Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, iyadoo Liverpool ay qaada tilaabo xoogan ay ku xaqiijin karaan inay usoo baxaan finalka, waxayna lugta koowaad ee samafinaalaha 2 gool 0 kaga badiyay kooxda Villarreal oo Spanish waxaa lasoo booqatay garoonka Anfield. Kulankan xiisaha badnaa kooxda Liverpool maamulatay min bilow ilaa dhammaad, laakiin kooxda Spanishka qorshahooda hal qeyb oo keliya suurtagalay, maadaama 4-5 daqiiqo ugu horeysa kooxda Liverpool la shabiyey, laakiin second halfka dambe ayay kooxda Klopp laba jeer shabaqa gaareen. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ciyaartan laga diiwaangeliyay waxay tahay ciyaarta markii 12 daqiiqo maris, Henderson ayaa cross xoogan qoriga goosha ku dhuftay. Ciyaarta markii 42 daqiiqo maris, Thiago Alcantara darbad xoogan qoriga goosha ku dhuftay. Sidoo kale isla qaybtana ciyaarta waxaa dhacday Maxamed Saalax laba jaanis oo qaali inuu iska beerdareeyay. Sadio Mane asigana wuu la mid ah, fursad qaali iska beerdareeyay. Laakiin markii laisku soo laabtay kadib waxaa dhacay ciyaarta mares 53 daqiiqo, Henderson kubadda uu soo karoosay ayaa dabcan waxay ku dhacday ninka lagu magacaabo Estupiñán, taasoo keentay golayaha lagu magacaabo Rulli kubadda inuu celin waayo, shabaqana ay gaarto. Liverpool hogaanka markay qabteen 2 daqiiqo kadib ciyaarta markay mares 55 daqiiqo, Sadio Mane ayaa 2 gool 0 ka dhigay. Kubad dabcan dhex kadhib uu siiyey Saalax ayuu dhammaystiray. Liverpool waxay ku qaadeen Villarreal duulaan aan caadi ahayn sida ciyaarta usoo gabagabeeyaan, saddex gool ama afar gool ugu badiyaan, balse uu u suurageli waasay. Ugu dambeyntiina kulankan wuxuu kusoo idlaaday 2 gool 0 kooxda Klopp inay ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiliyay ciyaartan geesii garoonka waxaa loo doortood la-aan Thiago Alcantara oo xala baashaale sidii uu doono kubadda ka yeeshay. Saa darteed guddiga farsamada iyo UEFA asiga u doorteen geesii garoonka. Sidoo kale markii la fiiriyay aragtida macalimiinta iyo shakhsiyaad kala duwan, Jurgen Klopp wuxuu dhahayay: "Lugta koowaad si fiican aan u ciyaarnay, natiijo fiicanna waa helnay." Wuxuu dhahay 2 gool 0 nagu filantay, laakiin wuxuu dhahay socdaal ku tagayna Villarreal iska yarsamahan uu ka dhawaajiyay, waxaan u tegaynaa halkaas inaan kubad adag ciyaarno, sidoo kaletan aan dagaalano, si wuxuu dhahay dabcan ugu soo baxna finalka. Dhinaca kale Rio Ferdinand oo ka tirsan BT Sport asigana wuxuu dhahay: "Liverpool tan waa midii ugu wanaagsaneed taariikhana arko." Wuxuu dhahay siday kubadda u ciyaarayaan, pressureka ay ku saarayaan iyo kooxdan istaaga lahayn, wuxuu dhahay weligee Liverpool noocaana kale maana arkin ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale kabtanka kooxda Liverpool hogaamiyo Jordan Henderson asigana wuxuu dhahay mararka qaar waxaa u baahantay nasiib si aad shabaq u gaarto. Wuxuu dhahay wax kastaan sameynay, shabaqa waa gaari waana qaybtooda ciyaarta, laakiin qaybta labaad ciyaarta wuxuu dhahay kubaddan ku dahafuran waxay ku imaada qaab nasiib ah. Sidoo kalena wuxuu dhahay guusha oo u qalanay inaan 2 gool 0 ku badino kulankan, wuxuu ahay ka dhawaajiyay mid adag. Unai Emery, macalinka Villarreal hogaamiye, asigana wuxuu dhahay qaybtooda ciyaarta qorsheena qaab difaac wuu suuro galay, shabaqana lama gaarin, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta waa nagala awood badiyey, laba jeerna shabaqana waa la gaaray. Natiijada soo baxda wuxuu dhahay dabcan maha mid wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay gurigeena markii la tago waxba isbedeli doono. Sidoo kale Pau Torres oo daafac kaga ciyaara Villarreal isagana wuxuu dhahay waan ka xumay taageerayaashii socdaalka nagu soo raaceen inay niyad jab la kulmeen, laakiin hal midaa ballan qaada ayuu ka dhaway, toddobaadka dambe in Villarreal tii xalay mid ka duwan la arki doono ayuu dabcan sheegay Spanishkan daafaca ka ciyaaro, kooxdiisana ay dagaalami doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee Sadio Mane haatan wuxuu barbareeyay Didier Drogba oo taariikh ahaan ahay Afrikaanka ugu goolasha badan UEFA Champions League markii la joogo qeybaha bugbaxda ama knockout-ka oo 14 gool hore shabaqa u gaarsiiyey. Waxaa ku xiga dabcan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo 11 gool ciyaaraha knockout-ka shabaqa gaarsiiyey, iyo Samuel Eto'o oo dabcan sidoo kale ciyaaraha knockout-ka 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Sadio Mane hadda wuxuu noqday, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka Liverpool ugu goolasha badan markii la joogo knockout-ka Champions League, 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Maxamed Saalax ku xigo, 11 gool dhashay. Firmino wuxuu dhaliyay 10 gool ciyaaraha knockout-ka. Steven Gerrard wuxuu shabaqa gaarsiiyey lix gool. Dirk Kuyt iyo Luis Garcia iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fernando Torres ayagana min shan gool ayay shabaqa gaarsiiyeen ciyaaraha bugbaxda ah. Sidoo kale Sadio Mane jacayl gaara kala dhexeeya samafinaalaha Champions League waxaa uu diiwaan gashan Villarreal shabaqooda wuu gaaray 2018 Liverpool markii samafinaalka joogeen, labada kulan ee Roma la ciyaareen home awaygana shabaqa ayuu gaaray ninkan Senegaaliiska ah. Sidoo kale waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Sadio Mane 20 gool uu tartankan ka dhaliyay, saaxiibada qiimaha badan ee ugu dambeysay 14 gool kamid wuxuu dhashay competitionka markii la joogo knockout-ka. Liverpool weligeed wax guuldaraama aysan la kulmin ciyaaraha Yurub markii ay joogaan samafinaalaha, gaar ahaan garoonka Anfield ay ku ciyaareen. Waxaan ka hadlaynaa UEFA Champions League ama European Cup la dhaho. 12 kulan ay ku ciyaareen garoonkooda sida uu diiwaan gashan, 10 kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, afar gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Xogta markii la ballaariyay la dhaho UEFA Club Competition, dhammaan tartamada kala duwan ee Yurubna.
Liverpool samafiinaalaha markay joogaan Anfield waxa guuldaraamaysan la kulmin oo 16 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayaa galeen. Dhinaca kale, goolkii koowaad ee Liverpool ku dahafureen dabcan Villarreal shabaqooda gaarsiiyeen waa goolkii 250aad ee ka dhashaan UEFA Champions League era laga bilaabo group stageka ilaa finalka. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, markii tartankan xogtiisa la ballaariyayna waxay u noqonaysaa 450 gool inay shabaqa gaarsiiyeen European Cup laga bilaabo isaraabka ilaa iyo finalka. Dhinaca kale, Jurgen Klopp kooxdiisa waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, 11 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen xilli ciyaareedkan, 10 kulan oo kamid ah waxay shabaq gaarsiiyeen ciyaar kasta markay ay wartay laba gool iyo ka badan. Sidoo kale xogaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Villarreal 10 kulan ee ugu dambeysay ciidda Ingiriiska ay soo boqdeen hal kulan kaliya badiyeen, lix kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac galeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Villarreal xalay wax darbad on target ma ay sameynin oo shabaqa Liverpool darbad ma aysan ku aadin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankii xiisaha badnaay ee guusha weyn xalay Liverpool gaareen, sidoo kale tan ahaa kulan xiiso badan. Saaxiibada qiimaha badan, UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray Talaada iyo markii la fiirshay dabcan Arbaco waxaa lasoo saaray ciyaartooyda u sharaxan laacibka garoonka ama dabcan player of the week aan dhahna, toddobaadka ciyaartooyda ugu wanaagsan. Sidaa darteed waxaa lasoo qaatay Thiago Alcantara, Liverpool guusha ka caawiyay, ciyaaryahanka Argentineska Jonathan Foyth oo si adag u ciyaaray oo garbaha daafaca kaga dhelay Villarreal, Karim Benzema oo laba jeer shabaqa Man City gaaray iyo Bernardo Silva oo dabcan asagana kooxda Real Madrid shabaqeeda gaaray si qurux badan u ciyaaray. Afartan ciyaartooy yaa u qalmay in la siiyo player of the week? Aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro. Jaraa'idada Ingiriiska inta badan waxaa ku xardhan kooxda Liverpool iyo guushii ee gaardabaaldega Henderson iyo Klopp iyo kooxiisoo le waxay qaadeen tillaabo xoogan oo ay final ku gaari karaan. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda ninkii Harry Maguire ah kulanka United caawa Chelsea wajahayan dhaawac kaga maqan. Waxaa le Maguire Manchester United ma kusoo laaban doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman? Dhaawac uu qabo iyo dhibaatooyinka qaaska ninkan haysto isugu tageen awgeed waxaa le kubadda haatan moral uma hayo. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Thomas Tuchel oo asigana sheegay Chelsea uu sii joogi doono wax kasta oo dhaco. Macalinkan wuxuu leeyahay Chelsea garabkeeda ahaan doonaa. Haddii aan fiirino qodobada gossipka ee gudaha Ingiriiska jira, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Man United oo doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan Kalvin Phillips oo qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska Leeds United, 26 jira, lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound. Xagaagan ay United doonaysaa gacanta inay kusoo dhig, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund kusoo biirtay loolanka loogu jira Sebastian Haller oo 27 jira, Ivory Coast u dhasho, weerar kaga ciyaara kooxda Ajax, waxaana ku haystaan Man United iyo sidoo kale FC Bayern Munchen, sida haatan The Sun iyo Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale, Barcelona ayaa isku day xoogan wada inay gacanta kusoo dhigaan Robert Lewandowski xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, laakiin journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay FC Barcelona weli ma aysan diyaarin dalabka rasmiga ee Bayern Munchen horgeyn lahaayeen. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen waxay dhigooda Barcelona u direen fariin ku aadane in lasoo wargeliyo haddii la iibinayo Frenkie de Jong oo 24 jira, maadaama Isbaanishkan FC Bayern Munchen baadigoob ugu jirta sanado kala duwan. Laakiin culays xoogan waxay kala kulmi doonaan Man United iyo Paris Saint-Germain haddii xagaagan la fasaxayo ninka lagu magacaabo De Jong, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay wada xaajood la yeelanaysaa ciyaaraankeeda lagu magacaabo Nicolas Pepe oo 26 jira, kaasoo dalbad xagaagan in laiska fasaxo, sida haatan Standard ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii James Rodriguez oo 30 jir ah oo dhankaasi bariga dhexe haatan ka ciyaara, wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo laabto qaaradda Yurub. Colombiyaankan xaqalqaalo xoogan ugu jirta Atletico Madrid, laakiin waa inuu mushaarka faraha badan dhimaa, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa haysat chance ugu qaalisan ay ku qaadan karta Declan Rice, 23 jir, kadib markii qandaraas kordhin ka diiday kooxda West Ham United, xagaagan gacantii kusoo dhigi karaa, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Roma ayaa xagaagan ka dukaamaysan doonta English Premier League, waxayna doonayaan ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan, kuwaasay ka mid yihiin Garnacho oo 29 jir u ciyaara Arsenal, Douglas Luiz oo 23 jir u ciyaara Aston Villa iyo Nemanja Matic oo 33 jir oo isaga tagaya Man United, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Tammy Abraham, 24 jir oo weerar kaga ciyaara Roma, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay caasimada Talyaaniga, inkastoo ciyaaraanka meesha uusan ka saari karin in Ingiriiska ku laabanaya maalin maalmaha ka mid ah, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta Arsenal, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada 90 Minute waxay daabaceysaa Ruben Neves ayaa ku wargeliyay kooxiisa Wolves xagaagan inuu ka tagayo. 25 jirkan wuxuu dabcan ka dalbaday inay dhageystaan dalabyada kala duwan ee kaga imaanaya kooxaha asiga baadigoob ugu jiraan, xilli ay qalqaalo ugu jiraan kooxaha Arsenal, Man United, Tottenham Hotspur, Atletico Madrid iyo Barcelona. Dhinaca kale, macalinka kooxda Villarreal hogaamiye Unai Emery wuxuu baadigoob ugu jiraa Nigerianka garbaha ka duulay kooxda Watford u ciyaaro Emmanuel Dennis oo 24 jir ah inuu Spain xagaagan geeyo, sida Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Rio Ferdinand, legendiga Manchester United ku weyn, ayaa sheegay Thiago Alcantara soddon jiro haatan kooxda Liverpool ku raaxaysanayo inuu rabay ku biiritaanka Man United intuusan kasoo tegin kooxda FC Bayern Munchen, laakiin United ay ka gaabisay, ugu dambeyntiina uu ku biiray kooxda Liverpool, haatanna waqti fiican uu qaadanaya, sida haatan Five Podcast.
Ee daabaceyso. Dhinaca kale, William Saliba, 21 jira, wuxuu qaatay go-aan lama filaane. Wuxuu doonaya heshiiskiis amaada kooxda Marseille xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu Arsenal dib ugu soo laabto si uu booskiisa kuwaad ugu dagaalamo, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Maanta sheekooyin waaweynaa jiro. Kooxda Inter waxay dhan horyaal uma baahnin kadib markii xalab Bologna ay garaacday AC Milan. Farxadooda lama soo koobi karo, horyaalkana Milan oo gacanta ugu jiraa. Saa darteed La Gazzetta dello Sport waxay koofarka siiyeen Inter Milan oo wejiga haysato, waxayna soo qoreen Inter oo horyaalka dabcan u dirtay kooxda Deviola. Waxay dhaheen qaladkii uu gala goolhayaha lagu magacaabo Radu ayaa u dhinteen kooxda Nerazzurri. Perisic hoggaan ku dhiibay ciyaarta markay soo 3 daqiiqo oo kaliya. Ninka awoodda badan Arnautovic kusoo celiyay kooxda Bologna. Ugu dambeyntiina qalad waali uu gala goolayaha lagu magacaabo Radu oo qaybtooda ciyaarta markay soo idlaata bedelay goolayaha tayada wanaagsan Handanovic ayaa Inter horyaalka ka dhiibay. Laakiin macalin Simone Inzaghi wuxuu le weli waxaan aaminsanahay horyaalka inaan qaadi karno. Balse jaraa'idkan waxay leeyihin Milan chance-ka haystiin waa qaali, laba dhibcood hoggaan ku haysiin, afar kulna labadiin idin harsan, iska ilaaliya barbardhaca, horyaalka waa qaadi kartiin. Stefano Pioli riyada uu qabo ku aadan weligiis koob ma uusan qaadan, hadda inuu qaado run ayaa noqon rabtaa, sababtoo ah wax walba waxay ku xiran tahay siduu wax u agaasimo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen kulan waali ah oo Bergamo ku dhex maray Atalanta iyo Torino, kusoo idlaaday 4-4. Weliba ciyaartan afar gool kulaad ayaa la dhigay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Fiorentina xala guuldaro kala kulmeen Udinese. Sidoo kalena waxay ka hadleen Champions League, waxay dhaheen Liverpool awood u sheegatay Villarreal, 2-0 kaga badiyeen, chance kastana haystaan ku gaari karaan finalka. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Inter dhab ahaantii waa isdhaawacdeen, naxdina idinku dhacday, isku wadaataa gacantiina wuu ka baxay. Kooxda horyaalka difaacanaysa kulankay haysteen waxaa lagu soo gabagabay Stadio Dell'Aria kadib markii looga badiyey 2-1. Sidoo kale tana qaladka uu gala Radu ayay Inter u dhiman kartaa, horyaalkan way adagtahay gacantoodana kusoo laabto. Sidoo kale jaraa'idkan waxay diiradda saareen Jose Mourinho oo dhahay Europa Conference League waa koobkeena. Caawa waxay qaabilaan Leicester, semi finaalahay joogaan, wuxuuna macalinkan doonayaa koobkan gacanta inay ku dhigaan, ayadoo Pellegrini iyo Zaniolo ay caawin doonaan Tammy Abraham oo laga doonaya kooxda Ingiriiska inuu dilo. Macalin Brendan Rodgers oo soo booqday caasimada dabcan Talyaaniga asigana wuxuu dhahay waxaan aad ula dhacsanay oo aan taageer, ayuu ka dhawaajiyay Jose Mourinho. Sidoo kalena jaraa'idka waxay leeyihin Liverpool waa awoodooda banaanka soo dhigeen kadib markii ay dabcan ku durduriyeen kooxda Villarreal. Sidoo kalena waxay ka hadleen naadiga Venezia oo si layaab leh u racadeeyay macalinkooda Zanetti, waxayna ku bedeleen macalinka lagu magacaabo Sincon. Haddii aan soo qaadano Tuttosport, qodobaday soo qaateen waxay ku bilaabeen ay dhaheen xalay wixii Inter ku dhacay isweydiinay mudantay, qaladkii uu gala goolhaya Radu ayay kooxdan u dhimanaysaa. Sidoo kaletana waxay dhaheen AC Milan way dabaaldegeen, laba dhibcood nadiifi haatan hogaanka ku hayaan, min afar kulan u harsan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ciyaartii Torino dhex martay Atalanta oo ahayd kulan waali ah oo dabcan sideed gool shabaq liska dhashay, ciyaar kusoo idlaatay 4-4. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Sergio Kun Aguero oo haatan isku bedela ciyaar falanqeey YouTube ka soo fariista. Wuxuu dabcan fariin u diray Guardiola, wuxuu dhahay haddii aad rabto toddobaadka dambe inay soo baxdo kooxdeena Man City, waxaa dejisaa qorshe ku aadan Vinicius in lafaha laga garaaco oo cagta cagta loo saaro. Wuxuu dhahay haddii Vinicius firaaqadii uu ku helay Itixaad mar labaad la siiyo, waxaan huba, ayuu ka dhawaajiyay Aguero, in Man City ay galban doonto. Sidoo kale saaxiibada qiimaha jaraa'idkan waxay leeyihiin kooxda Liverpool oo awoodooda banaanka soo dhigeen kadib markii 2-0 kaga badiyeen Villarreal. Klopp iyo kooxdiisana waxay weli ku riyoonayaan inay quadruple cup qaadaan ama afar koob xilli ciyaareedkan isku darsadaan. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlaan Ousmane Dembele qandaraas kordhin sameynayo iyo qodobo kaleeto dabcan aad iyo aad loo hadlahayo. Bal aan ku bilaawna dhankaas iyo Barcelona. Jaraa'idada kasoo baxaan shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin kulankii lala qaatay Dembele guulu kusoo ilaaday. Ninkan hadda wuxuu doortay toddobaad kasta inuu ciyaaro iyo macalin Xavi inuu lasii shaqeeyo. Wuxuu ka tanaasulaa lacagta faraha badan Barcelona ka qaato, 5 sano contract la siina, laakiin mushaarkiisa 50% ayuu dhimi doonaa. Sidoo kalena waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen dabcan kooxda Villarreal waa Yellow Submarine oo lagu quusiyey garoonka Anfield kadib markii looga badiyey 2-0. Haddii aan fiirina shabakada caanka ee lagu magacaabo Sporti, ayagana waxay dhaheen Barcelona oo diyaariyeen qorshe degan oo ku aadan siday kusoo qaadan lahayn Robert Lewandowski. Marka koowaad waxay sugan doonaan FC Bayern Munich inay helaan bedelka weeraryahankan Boolishka, kadibna waxay dabcan hordhigi doonaan dalab aysan diidi karin kooxda Jarmalka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Dembele oo farxad geliyay maamulka Barcelona kadib markii ciyaaryahankan aqbalay qandaraas kordhin, heshiiskiisana haatan dabcan uu saxiixayo. Kuma xeendaamin mushaar fara badan ee mushaarka dabcan haatan uu qaatay in badan wuu ka tegi doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen kooxda Villarreal oo Anfield ku kufeen kadib markii awoodaan caadi ahayn loo sheegtay. Haddii aan fiirna shabakada caanka ee Marca, ayaga waxay ka hadleen jaa-isada Ballon d'Or. Waxay dhaheen Benzema cid ku haysata malahan. Maxamed Saalax iyo Kevin De Bruyne waa laba xidig oo dabcan labada kooxood awoodda badan u ciyaaraan, Man City iyo Liverpool, oo haddii ay koob kasta qaadaan dabcan khatar gelin karaan. Balse Marca waxay leeyihin shakhsiyadda Ballon d'Or waxa lagu bixiyay markii la fiiriyay Benzema waxa uu sameeyey, Saalaxna ma sameynin, Kevin De Bruyne ma sameyn. Saa darteed waxay leeyihin jaraa'idkan Benzema cid.
Ku haysta maleh abaalmarinta Ballon d'Or-aha. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Villarreal oo jab xoogan soo gaaray kadib markii ay Liverpool la tartami waayeen, 2 gool 0 looga badiyay. Waxay jaraa'idkan leeyihiin Torino iyo Munich haddii ay Villarreal ku dabaaldegeen xalay, waa laga diiday dhankaasi Liverpool inay ku dabaaldegaan ee Anfield ayaa awood loogu sheegtay. Dhinaca kalena shabakada caanka markii aan AS ayagana waxay leeyihiin dhammaan ciyaartooyda caalamka oo idil waxaa ka sarreeya ninka lagu magacaabo Benzema oo hadda ballan qaadaya remontada ama comeback inay ku sameeyaan kooxda Man City toddobaadka dambe markay soo boqo Santiago Bernabeu. Sidoo kalena jaraa'idkan waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan wax kasta oo dhaco Benzema cid ka qaadan karta maleh jaa-isada lagu riyoodo ee Ballon d'Or. Waxay kaloo ka hadleen dheen waa ka xunnahay Villarreal, waxaan liigiisa jaban caadi ahayn, Liverpool lama tartami kartiin, inkastoo leeyihiin toddobaadka dambe waxaa la imaan doonaa Villarreal. Unai Emery kooxdiisan waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kulamo kala duwana caawa jiraan. English Premier League kulan baaqday, semifinalaha Europa League iyo semifinalaha Euro Conference League. Haddii aan fiirino kulanka EPL baaqda, waa big match xiisa badan, Man United iyo Chelsea caawa waxay iska hor imaan doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca markii aan fiirino semifinalaha Europa League, labada kulna jiraan waa isku waqti, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doonaan. RB Leipzig waxay qaabilaysaa kooxda Rangers, halka West Ham United ay soo dhaweyn doonto Eintracht Frankfurt. Haddii aan fiirino semifinalaha Euro Conference League, kooxda Feyenoord waxay qaabilaysaa Marseille, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Leicester City ay dabcan qaabilayaan kooxda Roma, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Raalli ahaada, Rodgers dabcan ma uusan joogin caasimada dabcan Talyaaniga ee Roma, wax booqato Ingiriiska la joogo. Shirka jaraa'id Rodgers oo ku amaana Jose Mourinho gudaha Ingiriisku ka dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.